Rabadaanta iyo sida looga faa'idaysan karo runtii waa muxaadaro dheer bay u baahanta. Rabadaanta sida looga faa'idaysanayaa waxa weeye oo kow ka ah inaynu ogaanno wakhtigaasi inuu yahay wakhti qaali ah oo aad u qiimo badan, oo laylatulqadrigii uu ku jiro, 10kii dambe ay ku jiraan, oo bishii qur'aanka ah. Marka qofku waa inuu shaqooyinka yareeyaa, ama bulshada waa inay shaqooyinka soo koobaan, ama qofku uu u fasax qaataa, kadibna uu isku dayaa wakhtigiisa inta uu hurdo ama shaqada soo qabsanaya mooyaane inuu ku qaato cilmi iyo cibaado iyo wacdi iyo waano. Sida uga faa'idaysan karaya waxa weeye wakhtigaa iminka aynu ka hadlaynay, markuu Rabadaan la gaadho waa sii qaaliye, habeen iyo maalin waa inaanu wakhti ku dhaafin oo aynu cilmi iyo cibaado ku camirno ood qalbiga soo jeediso. Sida looga faa'iidaysanaya taasaa kow ka ah. Su-aashan kalena waxa weeye, anigoo suuliga masaxaya qur'aankii dhagaha aan kula jiray ma dhagaysan karaa? Qur'aanka kariimka ah jawaabtu waxa weeye, marka aad dhegaysanayso Ilaahay laba arrimood buu ina faray: aamus iyo dhegaysi. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Qur'aanka marka la akhriyayo aamusa oo dhegaysta. Waxaa jira qof aamusan oo aan dhegaysanayna iska maqan. Waxaa jira qof hadlaya oo le waan dhegaysanaya. Marka maadaama aad sidan u mashquulsan tahay, shaqadaada iska dhammayso, Ilaahayna markuu kula hadlayo u soo jeeso. Qof bani aadamo aad ixtiraamayso markuu kula hadlayo, dee suuli ma masaxdid, gurina ma masaxdid, laakiin waad u soo fadhiisataa, waxaad tidhaahdaa haye, jaanis baan ku helo, waan ku dhagaysanayaa, ila hadal. Markaa Ilaahayna subxaana wa tacaala isagaa mudan mid wax laga dhagaystoo loo soo jeedsado. Su-aashaa kalena waxa weye, riyii baa jaarka dhibaya, maxaynu yeellaa? Jaarka dhibaatadiisu waa waxyeello weyn. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi gabadhaa heblaayo sadaqo badan iyo salaad badan ayay la timaadaa, laakinahaa tu'di ljaar, jaarkay dhibtaa, ama af ha ku dhibto, ama riyaheeda ha ku dhibto, ama xoolaheeda ha ku dhibto. Markaa wuxuu idhi naartay galaysa. Waxaa la yidhi gabadhaa kale sadaqo badan iyo salaad badan ma samayso, laakiin jaarkaa ka nabadgalay ama ay wanaajisaa, jannaday gelaysaa buui. Marka riyahaagu dee hadday jahannamo kuu soo jiidayaan oo jaarkii isku karaayaysanaysaan, iska xaraash ama xere miyigee ama ka hayso xidhxidh. Dhirtii bay wada cuneen oo guryii bay boobayaan oo raashinkii suuqay boobayaan. Dee inayn budhcaddii bani aadamkaynu layl darrayne, budhcadda xoolaha ee dadka kala diraysa ma kari karayno. Marka weliba dumarkiinnu iyo hooyooyinku arrintaa waxa muhiima inaad go'aan ka gaadhaan, oo neefkani haddii xoogaa dheefa aad ku qabto ummaddana uu dhibayo, dee dhibku waa xaaraan, laa darara walaa diraar. Nebigu wuxuu leeyay qofka yaan la dhibin, isna yaan wax dhibin. Marka arrintaa marka dowladda hoosena waa kuwii lahaa waa ururinaynaaye, waa inaynu ku talagallaa oo dadka Ilaahay ama wax waa inaynu ku tarraa ama waa inuu inaga nabadgalaa dadka walaalaheenna. Su-aashaasina waxay leedahay inantaasi, nin baannu wada hadallayoo guur baannu ku heshiino, wuxuu shardi iga dhigay inaan cid kale la hadal. Markuu arkay inaan cid kale la hadlayna uu iga goostay. Dee hadduu kaa goostay iskaba daa. Kol hadduu kaa goostuu kaa tegey kuma anfacaya, hadhowna iyadoo aad u mehersantahay ama xaas u tahay buu kaa tegi lahaaye, allaaba kaa furdaamiyee, iska daa. Ruuxa dumarana waxaa shardi lagu xidhi karaa markay xaas kuu tahay, laakiin haddii aanad xaasba aanad u ahayn shuruud kuguma xidhi kara, xor baad ninkii ku anfacayuunbaad guursanaysa. Wallahu aclam. Su-aashaa kale sheekhu weydiiyeyna waxay leedahay, gabadh baa waxay tidhi ninkaygiibaa wuxuu igu yidhi waad furan tahay, ee ma ka furanah? Oo haddaanay intaa wax ku furmin maxay wax ku furmaan? Ninku xaaskiisa markuu la hadlay ee uu yidhi waad iga furan tahay, maxay sugaysaa kaleba? Dee way furantay, hal dalqaanay furmaysa. Marka waxaan idinku baraarujin lahaa dadka xaaslaydaa, rag iyo dumarba, axkaamta qoyska barta. Ninku muxuu xaq ugu leeyahay xaaska, iyaduse maxay xaq ugu leedahay?
Ehelku maxay xaq kuugu leeyihin? Maxaa Ilaahay xaq idinku leeyahy? Maxaa waajiba? Maxaa sunno ah? Maxaa labadiinnaba laydinku leeyahy? Maxaa mid gaara lagu leeyahay? Waa alxuquuq azawjiya almushtaraka, xuquuqda la wadaaga iyo ta la kala leeyahay. Barta waxyaabaha keena weeye qoysku inuu sacaado helo, waxyaabaha keena weeye qoysku inuu wada joogoonu isku dhicin, ila haddii kale waa la isku khaldamaya. Wallaahu aclam. Su-aashanina waxay leedahay, nin baanu kala tagno, wuxuu leeyahay mar walba rajactu ayaan idhi, markaa ma u soo noqonayaa? Wato marka hore waxaan baraarujin lahaa cilmiga fiqiga iyo axkaamta iyo marka la eego nidaamka qoyska. Soomaalidu markay doonayaan inay wax soo ceshadaan rajactuba ayay idhaahdaan. Rajactu waxba kuma soo noqdaan, waa erey carabiya buu isticmaalay. Qofku inuu isxariifiyo waxaanu garanayn uu madaxa la gala maaha. Af carabigii ma garanay, rajactu buu ku leeyahy. Rajactu waa maxay? Waa ficil laasima, macnaheedu waa noqday weeye. Dee waa yeelkaa, haddaad noqoto waa yeelkadaa, waa noqday, anigaa noqday buu ku leeyahay. Xaggeed gashay marka hore? Maxaa la doonaya hadduu leeyahay xaaskaygii baan soo ceshaday? Af carabiga raajactu fulaanata ilaa nikaaxi alawal. Raajaca waa ficlu lithnayn. Xaaskaygii waan soo ceshaday, heblaayo hebel, guurkaygii horaan u soo ceshaday. Waa inuu sheegaa wuxuu soo ceshaday, laakiin anaa noqday waxba kuma ansaxaan, kuma xisaabtami karayno qowl ahaan marka la eego. Haddaba haddii uu leeyahay af Soomaali baan ku soo ceshaday, dee af Soomaaliga waa inuu saxnaadaa horta. Wuxuuna soo ceshan karaa kow, marka aanay dalqaduhu dhammaanin ama aanay ka iibsanin dalqadda. Hadday dalqadda ka iibsatay ma soo ceshan karo, haddii dalqadii dhammaadeenna ma soo ceshan karo. Shardiga saddexaadna waxa weeye weli waa inaanay cadad bixin. Hadday cadad baxdayna ma soo ceshan karo. Wallahu aclam. Su-aasha hore waxa weeyaan, qof baa ila colaatamay, anigu waan cafiya, isagu ima cafiya, maxaan yeelaa? Adigu cafi, waan tacfu aqrabu litaqwa, Alla ka cabsiga cafiskaa u dhow buu lahay. Marka adigu haddaad cafido isagu ku cafiyi waaye, adigu waajibkaagii waad gudatay, xilkaagii waad gudatay. Kol haddii xuquuqaad ka haysa aanu jirin, haddaad xuquuq ka haysa iyo xoolana u celi, laakiin adigoon waxba ka haynin afxuma idin dhex martay, haddii adigu aad cafiday, adigu xilkaagii waad gudatay, isagay ku hadhay, isaguna markaa wuxuu ku waayay cafiskii Ilaahay. Su-aasha kale, midhka labaad ama su-aasha labaad waxay leedahay, anigoo tukanaya halkii aan ataxiyaadka ka akhriyi lahaa ayaan faatixadii akhriyey, faatixadii baan akhriyay, haddana kadib dib baan ugu noqday ataxiyaadka, salaadaydii miya wax noqotay? Maya. Kol haddii ilow ay kaaga dhacday oo halkaad ka akhriyi lahayd ataxiyaadka aad faatixadii akhriday, laakiin aad gaadhay oo aad ataxiyaadkii la timid, tadaarug baad samaysay, waajibkii waad la timi, salaaduna way ku ansaxaysaa, waxbana sujuudu sahwi la iman maysid kol haddaanad ficil siyaadaa la imanin. Wallaahu aclam. Sujuudu sahwi baan ka tegay, salaadiina waan ka baxay, miyaan soo celinayaa? Maya. Sujuudu sahwigu waa sunne. Marka salaadu sideeda kale hadday ragcadaheeda iyo waajibaadkeeda iyo arkaanteeda kuu dhan tahay oo sujuudu sahwigii aad ilowday, salaaddu waxba noqon mayso. Waa su'aal runtii la odhan karo waa iska yara qariib. Qofku biyihii taranka haddii uu si aan caadi ahayn ama aan hagaagsanayn isaga keeno, maxaa ku waajibaya? Xaaraan buu ku dhacay. Rag iyo dumar mid kasta ahaado, waa dembi buu ku dhacay. Qur-aankana Ilaahay waa ku diiday: waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa innahum hayru maluumiin. Marka waa arrin caafimaadkana wuxu dhimaysa, akhlaaqdana wuxu dhimaysa. Qofku wixii noocaasoo kale ah waa inuu ka fogaadaa, hamadiisana soom iyo wixii lamida ku jabiyaa, barihii bulshada indhaha iyo qalbiga ka wasakhaynaya waxaan ku kaakicinayayna waa inuu iska ilaaliya rag iyo dumarba. Faalij baa gacanta iga dhacay, midig weliba, markaa biyihii aan ku weysaysanayna gaadhi maayaan, maxaan yeelayaa? Cid baa ku caawinaysa, waayo inta badan qofka buka cid baa caawisa, ama saxarada ama kaadida ama maydhiga ama cunnada, cid baa kaa caawisa. Marka cidda nadaafadda iyo cunnada kaa caawinaysa ayaa cibaadadana kaa caawinaysa oo ku istijaynaysa oo ku weysaynaysa oo ku maydhaysa. Haddaad ciddaaba weydana, sidii aad kari karto ayuunbaad u weysaysanaysa iyo intaad kari karto. Fattaquu llaha ma stadactu. Ilaahayna wuxuu idhi alla caabudoo ka cabsada inta karaysaan. Labada salaadood ee hurdada iga tegay teebaan horraysiinayaa? Tii horraysay baad horraysiinaysa.
Salaadii duhur iyo tii casar, duhurkii tuko, kadibna casarkii tuko. Soomka anigoon Daahir ahayn ma xidhan karaa? Soomka dahaaradu shardi uma aha. Qofku isagoo jinaabaysan buu soomi karaa oo aan jinaabadii xalay ka maydhan ama maalintiiba jinaaba ku timi. Markaa dahaaradu shardi uma aha iyo weyse qabku, laakiin ruuxa dumarkaahi waxaa shardiya inay caado iyo dhiiggii dhalmada nadiif ka tahay. Soom kuma waajibin wakhtigaa isaga ah, way soo qallaynaysa. Su-aashaasina waxa weeyaan, waxaan ku riyoodaa anigoo meelo ka dhacaya ama xayawaan eryanaya ama saasoo kale. Marka taawiilkeedu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa inaan dadka u sheegin, inaad iska dayso. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay riyada xun qofku inaanu dadka u sheegin, fa innaha laa taduruhu buuhi. Marka kolka aanu riyada xun dadka u sheegin, dhibi mayso. Waxaa laga yaabaa bay leeyihin culimmadu, maadaamuu nebigu dhibi maysa haddaanu dadka u sheegin, dee hadduu dadka u sheegsheegay inay dhibaysaabaa mafhuumka ayaa hadalka laga qaadan karaa. Riyada wanaagsanna waa la sheegaa, taxunna ama shaydaan baa kugu ciyaaray ama waxaad ka cabsanaysay buu ahaayoo qalbigaaga ku sii jiray, waa la yska laabaa, lagama sheekeeyo. Su-aashaa hore waxa weeyaan, ruux dumara waayeelaba waxay leedahay suuliga fadhiga ah markaan ku fadhiisto kiciddu way igu adagtee, ma ku dul weysaysan karaa? Kol haddaad istijadii dhammaysatay, wax nijaasana aanad lahayneed iska basrisay, dee waad ku dul weysaysan kartaa haa. Ee wuxuuna muhiimahuun jidhkaagu inuu Daahir yahay oo wax nijaasana aanu lahayn, istijadiina aad dhammaysatay. Waysada qaybteedii dambena waad raacin kartaa, kadibna waad ka kici kartaa ama cid baa ku kicin karta. Su-aasha kalena waxa weeyaan, waan jaqsiiyaa, marna uur baan leeyahay, sannadaha 6 sana isgaadhee, maxaan yeelaa? Culimada islaamku waxay u badan yihiin ruuxa dumar inay qallo sugayso. Qallaha markay ka quusatunbay raashin bixin kartaa. Marka inta badanna waxay isgaadhsiinayaa dumarku waanay u dadaalayn, oo marka maalan rabadaantan ay baxdo, dee intaan rabadaanta kale la gaadhin qofkii inuu soo soomo weeye, inuu bishii rabadaan xusuusto weeye soomkeedii qallaha ee lagu lahaa. Way iska ilaawaan, kadibna wuxuunay xusuustaan rabadaanta kale markay soo gelayso. Marka ku dadaala qallaha, oo ha dhowto markaaad ilmaha ka gurisu wax cuno, waa inaad shan shan cisho iyo u qallaysaa 10 cisho iyo sida dadka qaarkoodba u soomaan. Adigu soomkii sunnaha ha soomin waxbee, faralka soo qallee. Dad badan baa ducooyin codsanaya. Dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeenna Allaha dhaaf, dadka cudurka ka cabanaya caafimaad Allaha siiyo.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.